Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media. Waxaan idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Caawa amaba maanta waxaan markaasi aan idin hayaa qodobo xiiso badan oo muhiim markaasi ay tahay gabadha inay iska fiiriso, wiilkan inta badan gabdhaha uu ka fiiriyo. Haddaba gabaray, iska warhay, labiskaad xirato ma yahay wiilka adiga saaxiibkaa la tahay ama wiilka is leedahay wuu kaa heli doonaa labiskaad xiranaysid? Haddaba dooqa raggu ay nacbayin ayaan soo gudbin doonaa, dhowr labis oo ragga aysan ku jeclan dumarka haddii ay xirtaan, taasi oo keenaysa in wiilkaasi uu kuu gambiyo. Haddaba maxaa loogu baahan yahay gabadha? Maxayse tahay ragga labiska ay nacban yihiin? Waxaan idiin soo gudbin doonaa lix dhar ayaan soo qaadan doonaa, amaba lix shay oo raggu ay nacban yihiin dumarka haddii ay xirtaan. Lixdaasi shay, gabarey, waa kuu muhiim oo la soco. Haddii aad lixdaas shay aragtana, iska feejignow hadda kadib waxyaabaha dabcan aad xiran doonto iyo dooqa dabcan si fiican ugu laabo. Maxaa yeelay challenge ayaa jir dhinaca nolosha markaa yimaado gabadha oo markaa kala dhexeeya gabar kale, markaa yimaado in markaasi arrimaha haasaawanimada markaasi la jilo. Hagaag, waxaan soo qaadan doonaa lix qodob. Qodoba qodob ayuu markaasi kasii xiiso badan yahay, qodobo qodob ayuu kasii hadlayaa. Haddaba qodob kasta aynu ka hadlayno, gabaray, iska fiiri. Haddii labiskaaga noocaas uu yahay, u gambi oo ka wareegso, dhinac kale markaasi u beedh. Haddaba labisyada ayaan soo qaadan doonaa oo dabcan aan idiin soo gudbinayno. Haddaba lambarka koowaad yaa ku jira? Lambarka koowaad labiska ah ayaan soo qaadan doonaa. Lambarka koowaad waa markaasi sunglasska waxa loo yaqaan ee ookiyaalaha loogu talagalay ee qoraxda. Haddaba waxaa markaasi jirta midabyo qaar iyo sidoo kale ookiyaalo qaar oo dumarka ku qurxoon yihiin iyo kuwo aysan ku qurxoonayn. Haddaba ookiyaalka hadda idin muuqda, dabcan waxaa laga yaabaa inaad hore u aragtay ama aad arki jirtay. Dabcan okiyaalaha noocan ee madow oo loogu talagalay nooca qoraxda, haddii dumarka qaarkii ay xirtaan, weliba dhinaca sanka ay soo saaraan, aad bay ugu foolxumaanayaan. Dabcan okiyaalahan noocan oo kale dhanka kale marka si kale loo rogana dumarka kuma qurux badno noocan. Noocyo kale ayaa jira oo dumarka loogu talagalay, ookiyaalka markaasi loogu talagalay cadceedda amaba qoraxda markii ay kulushahay. Dabcan oo iftiinka ayaa loogu talagalay ookiyaaladaasi qoraxda. Haddaba haddii gabadha ay ku soo xirato ookiyaalaha noocan ee madow amaba midabka markaasi brownka ah, haddii gabadha ay soo xirato, weliba dhinaca sanka ay soo saarto, xoogaho stylekeedii si kaluu noqonayaa. Gaar ahaana okiyaalada noocan oo kalena dumarka kuma qurux badan. Okiyaalo kala gaar ayaa jira oo dumarka aad ay ugu soo baxaan, laakiin haddii midkan oo kale ay xirtaan, haddana halkan ay ku soo saaraan, atirisho baadiya isku bedelay gabadhii. Marka sidaa daraaddeeda ka feejignow labisyada nooca. Haddii aad tahay gabar okiyaal xirata, weliba okiyaalada noocan ah, haddaba hadda kadib haddii aad xiranaysid, isku fiiri noocyada qaar ee ku qurux badan aad kusoo bixaysid. Weliba haddii aad leedahay okiyaalka u qaado qoraxda oo kale, waxaa jira okiyaalo kale qurux badan oo gabadhan ay kusoo bixi karto. Hagaag, lambarka labaad waa waxaa markaasi uu ka hadlayaa waa gabdhaha markaasi gashta. Inta badan hadda Soomaalideena dabcan uma badna gabdhaheena, waa Soomaaliya dabcan 100% waa Muslim. Sidaa daraaddeed uma badna inta badan inay surwaal noocaasoo lagu wareego oo magaalada lagu tagay. Qaarkood dhifdhif waa laga helayaa oo wadanka jooga, iyo qaar kale haba u badnaadaan kuwa markaasi qurbaha ku sugan. Surwaalada waxaa laga hadlayaa marka number 2 ee lugaha laga jaro, surwaalada jeanska ee lugaha iyo dhexda dhinac walba markaa laga jaro. Dareesada noocaas oo kale marka gabadha ay soo xirato, surwaal waxaa lagu soo xirtay jeans haddana lasoo jaray, xogoo dumarka qaarkii waxaa laga yaabaa in qurux ay u arkaan, laakiin ragga qaar markay arkaan xogaho dooqa noocaas oo kale kama helaan. Sidaa daraaddeeda gabaray, ka fikir surwaalada xitaa aad xiranaysid oo lagu soo wareegayay. Inta badan hadda dooqa halkan looga hadlayo waxaa markaas ay ku salaysan tahay tusaale ahaan Sida markaasi gabdhaha ay u xirtaan surwaalada, surwaal keligii maa, surwaalka keligii ayaa laga hadlaya markan gabadha markaasi xiranaysa. Taasi waa nooc ka mid ah labiska oo dad gabdhaha qaar ay isku malayaan inay yihiin kuwo markaasi ay aada ugu qurux badan yihiin. Sidaa daraaddeedana waxay keeni kartaa wax aada u foolxun. Haddaba arrimaha noocan oo dhan daraasadana waxaa samaysay gabar markaasi aada ugu takhasustay arrimaha labiska hablaha ay xirtaan iyo labiska markaasi aysan kusoo bixin oo raggana aysan ka helin. Waxaana gabadha la yidhahdaa Ashley oo markaasi warbixintaasi soo qortay. Haddaba surwaalada noocaan oo kale marka gabdhahana sidaas oo kale oo haddii ay xirtaan ragga qaarkii kama helaan. Lambarka kale xiga aan soo qaban doono waxa uu noqonayaa lambar 3. Lambar 3 muxuu ka hadlayaa? Iyana dhankeeda ayaan firin doonaa lambarka saddexaad iyo wuxuu ka hadlayo oo dabcan ka mid ah waxyaabaha xiisaha leh ee aan idiin soo gudbin doono. Lambar 3 iyana midii haddoo kale ayay ku lifaaqsan tahay. Tani haddii ay ahayd suwaalada hoos markaa laga jaro, tani waa suwaalada markaa qaybta dhexe markaa laga jaro oo amaba dhinaca cajiradoo kale jilibka korkiisa laga jaro. Tani waxay keentaa surwaaladaas gaagaaban ee gabdhaha qaarkood ay soo gashtaan kama helaan. Iska dhaaf gabdhaha muslimiinta, xitaa warbixintan gabar markaasi reer galbeedka qortay oo muslim aan ahayn, waxayna ka hadlaysaa xitaa dooqyada ee ragga kale ee markaas muslimka aan ahayn oo gabdhaha waxay ku doqdaan xitaa kuma jiraan. Iska dhaaf gabdhaha muslimka, xitaa kuwa gaalada xitaa dooqooda uguma jiraan labisyada noocan ah. Sidaa daraaddeed ka feejignow inaad xirato labis noocan oo aad ku wareegto. Sidaa daraaddeeda wiilka xogo ku yaraarka mar dambe kuma soo jaleecayo. Sidaa daraaddeeda labiskan jinisada gaagaaban iyagana waxay markaasi oo lasoo jaray oo gabdhaha xirta ee ku wareegaya fashion ku malayana, iyagana waa laga deeriyey, waxaana ay ka mid yihiin labisyada foosho xum ee ragga ay ku nacaan haddii gabadhu ay soo xirato. Sidoo kale waxaa markaasi ka mid ah kabaha markaasi kaba bubuud ayay u yaqaanaan Soomaalida. Kabaha bubuudka ah amaba kabaha waaweyn ee inta badan kabaha sportska ayaa loo yaqaanaa. Kabaha noocaas oo kale haddii gabar inta ay kuu soo xirato ay magaalada ku marayso, dabcan kuma qurux badno marka loo fiiriyo. Waa ragga dhinaca ay ka fiiriyaan dooqa dumarka in kabihii waaweynaa ee lagu soo gashto magaalada markaasi lagu marayo. Sidaa daraaddeed waxay qayb ka tahay dooqa ragga aysan jeclayn in dumarka markaasi ay soo xirtaan. Haddaba gabaray, ka feejignow taas oo kale inaad kaba oo tiiba abu laabihii basketballka lagu ciyaaray inaad ku wareegtid oo magaalada kusoo martid, Bakaaraha ku aadid oo Xamaro inaad ku aadid oo BS House aad ku yimaadid iyo goobaha kale caanka. Mana ahan wax qurux badan. Xoogoo wiilka hadduu ku arko afaarahaas oo surwaal weyn aa usoo gashta Cali Falaaxa, ha ka filin marnababa in wiilka uu kusoo damco. Sidaa daraaddeeda handbrake ayuu kaa jiidanayaa, dib isugu laabo. Labisyada noocaasna waxay ka mid yihiin kuwa laga deeriyey. Xitaa warbixintan ku darso oo ma ahan warbixinta wax markaasi qoreen, waa warbixinta waxaa qortay gabar oo Ashley la yidhaahdo, arrimaha fashionka aad markaasi ugu faalloota. Waxyaabaha ay aadka uga hadleyso Miss Ashley waxaa markaasi ka mid ah arrimaha labiskani oo reer galbeedkii xitaa oo markaasi gaaladii ayaan jeclayn labisada noocaas ah. Haddaba maxay kula tahay inagoo markaa muslim ah, gabar Soomaaliyeed oo labiskaas soo xiratay, ma kula tahay in wiil Soomaaliyeed uu damacayo? Sidoo kale waxaa ka mid ah tomboy hobolog waxa la yidhahdo. Tomboy waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaan lambar 5, macnaha inay gabadha usoo labisto habwiileed. Gabadhii ja waxaa lasoo labistay surwaalkii jilbaha jeexjeexnaa lasoo gashtay, fanaanadaa lasoo xirtay, koofidaa la xirtay, ookiyaal waxaa la saartay, maro yara geeska inta lasoo saartay oo lagu xarakeynayo. Sidaa daraaddeeda labiska habwiileedka wuxuu ka mid yahay labisyada ragga dumarka aysan ku jeclayn. Haddii gabadha ay soo xirato surwaal jeans ay soo xirato lugaha ka jeexan, fanaanad ay soo xirato, koofid ay soo gashato, ookiyaal ay soo xirato, magaalada ay wareegayso, ragga kama helaan gabdhaha noocaasa ayay warbixinta ay leedahay. Haddaba labiska noocaas oo kale baa wiilay.
Gabdhaha qaarkood warbixinta waxay anficaysaa xitaa habkuu wiilka iska dhiga meelaha xafladaha markay tagaan, surwaal jeans inta qaataan, fanaanad xirtaan ee xaflad ku tagaya, isleeyihiin adiga ah caawa qofta ku shidan. Haddaba ogow, labiskaas xitaa reer galbeedkii inay ka deeriyaan, uusan ahayn wax qurux badan, adna kuma fiicna dhaqan ahaan, diin ahaan intaba, kana feejigno. Waa waxyaabaha ragga labisada gabdhaha ay xirtaan ee ay raggu nacbayin. Lambarka shanaad ayay kaga jirtaa gabar wiilo gabdhaha habka wiilasha oo kale u labista, surwaaladii wiilka gashta, fanaanadii wiilka, koofidii ku socda iyo kabaha wiilka oo kale qaarkood qaatana way jiraan. Ayagana warbixinta ayay soo hosgalaysaa, ma ahan wax qurux badan. Haddaba warbixinta kale ee xigta, lambarka lixaad ee sheekadan, waxaa markaasi loogu hadlay waa dharka markaasi tiiba abuubaaskiiladoo kale, maaragta afaaraha surwaalka oo dhakabka ah oo yaryara haafka ah ee markaasi ku dhagan gabadha oo tiiba abuubaaskiilka la yidhahda. Afaarahan waxa waaye inay kuu soo xirato oo magaalada lagu maraayo oo lagu soo wareegayo, inta okyaal lagu qaatay, baashaas lagu qaatay, jaakadii lagu qaatay, lagu soo wareegayo. Waxay qayb ka tahay labisyada dumarka haddii ay xirtaan ragga aysan ka helin, dooqyada noocaasna oo gabdhaha qaar xirtana aysan ahayn mid u wacan. Haddaba labis gabadha waxay xiratay afaaro oo aan loogu talagelin lagu labisto. Tusaale ahaan afaarihii baaskiilada oo lagu wadayo, surwaaladii inta soo xiratay, surwaalada gaagaaban ee baaskiilka loogu talagalay afaarihiisa inta kuu soo xiratay oo markaasi ah kuwa markaa gabdhaha aad iyagan ugu soo baxayn ay ku dhagayaan, haddana ay ku wareegto magaalada. Waa nooc ka mid ah waxyaabaha ragga aysan jeclayn haddii dumarka markaasi ay xirtaan. Haddaba gabaray, ka feejignow arrimaha noocaas oo kale ah, surwaalada noocaas oo kale ah oo dabcan keeni karta in ay kugu ahaato dhibaato weyn. Warbixintan waxaa qortay Ashley Weston oo ah gabar markaasi arrimaha fashionka aada ugu faaloota, oo ah gabar dhinaca dareesyada, arrimaha dhowr waxyaabood ka hadasha, ragga waxa ay dumarka ku jecel yihiin, ragga waxyaabaha haddii dumarka ay xirtaan ay ku neceb yihiin, dhowr shay ayay sidoo kale soo qaadataa. Waa gabar dhinac markaasi fashionka dhararka dresska la xirtaa markaasi aada ugu taqaana, gaar ahaan oo ah gabar caana oo ku canbaxday dhinaca styleka ragga iyo dumarkaba dhinacooda markaasi aada ugu fiican labisyada ay kala xirtaan iyo dooqyada. Waayahay, Ashley Weston marka waxyaabaha ay soo qaadatay dabcan waa warbixino oo gabar kasta ay anficayso. Warbixino kale iyo sheekooyin kale oo ku aadan arrimaha labiska haddii dumarka ay xirtaan ragga aysan ku jeclanaya haddii idiin soo gudbin. Dumarka labiska ay xirtaan oo ragga aysan ku jeclaan doon gabadhaas haddii ay xirtaan ayaan ka hadalna. Hadda waxaan idiin soo gudbin doonaa insha Allah maalmaha kale ee soo aadan dhowr shay oo raggu haddii ay xirtaan dumarka ay ku necban yihiin oo dumarka ay nacayaan raggaas, ayaga isxarfaana, macnaha isku malayaan inay yihiin kuwa ugu shida magaalada ee ku wareegaya, laakiin dumarka aysan jeclayn. No habkaana waan idiin soo gudbin doonaa oo ay ku salaysan tahay isla sheeko kale oo ku saabsan dhowr shay oo haddii ragga ay xirtaan dumarka ay nacban yihiin. Waan soo wadnaa. Hadda maanta waxaan ka hadalnaa qaybtii dumarka labiska ay xirtaan oo ragga ay nacban yihiin. Marka waxaan idiin soo wadaa insha Allah maalmaha kale soo aadan labisyada ay xirtaan ragga oo dumarka ay nacban yihiin. Kuwa qaar isxarfaaniya labisyadooda ayaa laga yaabaa halkan inay markaas soo hoosgalaan. Insha Allah barnaamijka kale xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa. Haddaba waa hagaag daawade, inta labis aan idiin soo gudbiyey, labiskee ayaas leedahay wuu ugu foolxun yahay oo gabadha kuma qurux badna? Dhinaca commentiga ayaad inoogu soo qori kartaa. 1 ilaa 6 ayaan soo gudbinay. Labiskii ugu foolxumaa adiga dhinacaaga halkaas ka dooro. Mahadsanid. Najiib Aadan Najiib wada kaaga tagaya, nabadgelyo.